Ku jirta maxay tahay? Waktigii xorriyadda la qaatay ee Somaliland xorriyadda qaadatay, 5 maalmood ka bacdi, madaxdii Somaliland iyagoo ka duulaya the Great of Somalia ama Greater Somalia wixii la odhan jiray, waxay go'aansadeen in dadka reer Soomaaliya ee trusteeshipka ku jira ay muxuu ahaye xulafaystaan oo ay, muxuu ahaaye, maadaama aanay xorriyad haynin, ay ka faa'iidaystaan xorriyadda Somaliland qaadatay, inana halkaa aynu ka helno quwad aynu wixii aynu doonay aynu ku xaqiijinno. Dabeedna 1-dii Luulyo 1960kii waxaa bilowday ama la qaatay isku darkii Italian Trusteeship, Somalia Italian Trusteeshipkii, oo ahaa Soomaaliyadii xanaanada Talyaaniga ku jirtay iyo the Government of Somaliland. Halka la yidhaahdo Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, Soomaaliya Somaliland kumay biirin Soomaaliya, ee dadkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu xanaaneynaya baa inaga xorriyaddeennii ku soo biiro ina soo galay. Muddo dheer baynu wada soconnay. Wixii ogeedan baa dhacay, kala noqoshaa dhacday. Sirta haddaba meesha ku jirtaa waa halkaa. Xorriyaddii Somaliland ay la timid ee ay Soomaaliya huwisay, markii aynu ka goosannay ee xorriyaddeenii aynu la noqonnay, caalamku wuxuu dib u baadhay labadan dowladood ee kala baxay iyo sharciyaddoodii. UN-ku wuxuu ogaaday waxa lagu wada joogay Somali Republic lagu ahaa inay tahay xorriyaddii Somaliland ay ka qaaatay Ingiriiska, ee haba yaraatay inaanu jirin xorriyad Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaanigii iyo UN-kii u dhiiba Talyaaniga. Arrintaasu markay dhacday muran badan bay keentay. Waxaa la socotaan intii wixii ka horreeyey dowladdii ninkii la odhan jiray, intii aanay, muxuu ahay, waktigii dhexe in loo oggolaaday UN-ku waxay ku heshiiyeen in laba arrimo, laba tallaabo la qaado. Mid waxa weeye in loo oggolaado maamulku meel gaadha, maadaama xorriyaddii Somaliland ay wadatay meesha ka baxday. Ta labaadna waxay ahayd in trusteeshipkii dib loogu celiyo badhasaab UN-ka ka socda inuu xukumo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka soo baxday in arrintaasu ahayd arrin laga qariyey ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool. Waxaana dhacday inay codsadeen muddo ka bacdi intii ay ku jireen, muxuu ahaayey, ku-meelgaadhka, waxay codsadeen, UN-ka ka codsadeen in la siiyo, loo aqoonsado inay maamul yihiin oo laga daayo ku-meelgaadhka. Iyagana waxaa lala galay inay si deg dega haddii ay ku keeni waayaan xorriyaddii Somaliland la tagtay, Somaliland soo celin waayaan, inay noqonayaan dal aan jirin oo aan dunida ka register garaysnayn. Dabeedna guclo iyo roor bay bilaabeen. Waxaa aragteen ee mar walba ay lahaayeen ha la shiro iyo ha laysu yimaado, waxay ahayd mar alla marka la shiro ee laysu yimaado la yidhaha aynu heshiino. Markay noqdaan waxay yidhaahdaan waxaanu ku soo kala tagnay ama shirkaas wuxaa si Soomaaliya laysugu soo celin lahaa. Arrintaa waxay u dirayeen UN-ka oo ahayd qoladii ku tidhi haddii aad dhaqso u keeni weydaan Somaliland iyo xorriyaddii aad ku hoos jirteen, waxaad noqonaysaan dal aan xorriyad lahayn. Maanta markii ay caddaatay u caddaatay in layna ictiraafayo, waxay arkeen in UN-kuna ka baxayo ballankii uu la galay, cidlana ay ku soo dhacayaan, xorriyad ay haystaanoo maanta wixii ka dambeeya haddaynu la ictiraafkeenaasu markuu hirgalo aanay jirin. Sidaa awgeed ayay nimankaasu buuqa iyo sawaxanka iyo waalida aa arkaysaan bay la yimaadeen. Waxaa arkayseen oo maqlayseen Oday Xasan, ninka maamulka xadhku ka wareegay madaxda u ah, inuu daraato lahaa isagoo weli masaajidada ka hadlaya ha la dagaalamo, Somaliland ha isdisho, oo macnaheedu yahay walaalayaal xorriyadda ha nagala tegi laha, haddii kale si aanu u sii noolaanno annagu oo intaa buuqa ku jirtaan aanu xorriyaddaa ugu sii shaqaysanno ayay ka mid ahay ayay ahayd. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland soo jeedinaya, dagaalka inagu socdaa waa dagaalkaa xorriyaddeenii baa la doonayaa si indirect in loogu shaqaysto. Dowladnimada maanta ka jirtaa Somaliland iyo Soomaali, labadii dale, labadii gobole isku darsaday ama labadii dowlad isku darsaday, waxay ahayd ta lagu wada shaqaynaya Somaliland bay ahayd. Waynu ka baxnay, waana layna aqoonsanayaa. Nimankaasuna waxay ka dagaalamayaan waxa weeyaan xorriyadda ay beenta ku haysteen. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay ogaadaan dibindaabiyada khatarta ku socota, inuu madaxweynihii dalkaa xukumayey uu isla soo taagay Somaliland hays disho, oo macnaheedu yahay intaa idinku xorriyaddu idinka maqan tahay ama ictiraafku annagaa ku shaqaysanayna. Marka waxaan leeyahay inaad fahamtaan, inaad ku fara adeegtaan midnimadiinna iyo dalkiinna iyo xorriyaddiinna, oo aad ka fogaataan wax kasta oo tashuush gelin.